الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isaguna isagoo aabbihiis u tilmaamaya ayuu Ilaahay Qur'aanka wuxuu noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Yaa abati laa tacbud ashaytaan, ina ashaytaana kaana lilraxmaani casiya." Isagoo aabbihiis la hadlaya Nabiyullaahi Ibraahim ayuu ku leeyahay: "Aabbow, aabbahayow, shaydaanka ha caabudin, maxaa yeelay Rabbi buu ka furtay oo caasiyey. Qof Rabbi ka furtayna lama raaco oo warkiisa lama maqlo oo lagama dambeeyo oo lama ateeco." Marka shaydaankii daaquud saasuu ku noqonaya isaguna. Haddaad caabuddo dawaaqiiduu ku jiraa, garatay, oo weliba uu maaragtay ugu sii horeeya maaragtay. Waxaa kaloo dawaaqiidda soo gelaya hawadii iyaduna. Hawada marka waa wixii naftu ay u iilato oo ay jeceshahay oo ay rabto wey hawadu. Marka khayrna waa noqon kartaa, sharna waa noqon kartaa. Marka inta badanna Qur'aanka hawada marka laga hadlayo waxaa weeye dami baa kusoo arooray ama ceebayn ama maaragtay qallooceeda la tilmaamayo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda ku jirtay ee Suuratu Wannaasicaat, Ilaahay wuxuu yidhi subxana wataala: "Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa." Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala maqaamkiisa iyo jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo weynankaas cabsidiisa ay ku jirto, naftana ka reeba waxa ay rabto iyo dhinaca ay maarata u iilanayso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaaday saldhiggiisu iyo meesha uu fadhiisan doono iyo meesha hoyga u noqon doontaa inay janno tahay. Waxaad garanaysaa marka nafta qofku markuu ayada warkeeda maqlo oo ayada adeeco oo ayada keliya cidduu rabo kula colaytamo, cidduu rabo kula heshiiyo, haddee waxay noqonaysaa daaquud aad caabuddo Ilaahay sokadiisa. Ilaah baad ka dhigatay. Qur'aankuna wuu sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu." Bal ka warran, wax lala yaabo wey, kan ilaahiisii macbuudka ahaa ka dhigtay hawadiisa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu alla ku yahay waa laga dambeeyaa, waa la adeecaa. Sifooyinkaa wanaagsan oo kamaalkaa buu leeyahay oo keenaya inuu Ilaahay subxaana watacaala addoommo loo noqdo.
Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Faman yakfur biاltaaguuti wayu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha." Oo macnaheedu yahay qofkii ku kufriya daaquudka. Daaquudna waxaa la yidhaahaa shay kasta iyo cid kasta oo Ilaahay sokadiisa la caabudo isagoo raalli ka ah. Qofkii ku kufriya ee Alla rumeeya, qofkaasi wuxuu qabsaday xarigga iimaanka, xarigga ugu culus uguna adag buu cuskaday oo u qabsaday. Taas macnaheedu waxaa weeye towxiidkiibuu xaqiijiyey waaye, oo wuxuu ka beri noqday daaquudkii iyo gaaladii iyo munaafiqiintii. Alle iyo rasuulkiisii iyo mu'miniintiina welibuu ka dhigtay waaye qofkaasi. Sidaasuu marka qofkaasi towxiidkii waxaa weye ugu sugnaaday. Waa qodob muujinhaya marka ahmiyadda uu leeyahay alwalaa walbaraa. Shaykhulislaam Maxamed ibnu Cabdilwahaab wuxuu yidhi, isagoo ka dhimbilo qaadanhaya aayaddaa, ogow buu yidhi, qofka insaankaahi mu'min noqon maayo Alla si dhaba u rumaysan ilaa inuu daaquudka ku kufriyo mooye.
Daaquudkii lagu sheegaya naftaada ka mid a oo Ilaah bay kuu noqonaysaa. Qur-aanka Alle inoogu sheegay subxaanahu casa wajal: "Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawa afa anta takuunu calayhi wakiila." Alla saa sheegay subxaanahu casa wajal. Qof naftiisa Ilaah ka dhigtay, bal ka warran adigu maaragtay, beri adigu miyaa wakiil u noqonaya Alle subxaanahu casa wajal agtiisa markii la ciqaabayo maaragtay? Sida ugu noqday micnaha daalika waxa weeye naftaada waxay ku amarto ama ay kuu qurxiso ee khilaafsan kitaabka Alle subxaanahu casa wajal, dastuurka Alle khilaafsan, haddii aad naftaada ku adeecdo, micnaheedu waxa weeyaan Ilaah baad ka dhigatay wey macnaha maaragtay. Daaquudka waxaa ka mid ah saaxirka ka mid ah, kaahinka ka mid ah, waxaa ka mid ah alxaakim bigayri ma anzala Allah, Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn ka ku xukminayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah almusharic min duuni illah, kan Ilaahay sokadiisa subxaanahu casa wajal wax sharciyeynaya, dastuur dejinaya, arqaam iyo maxaan ku irahda markaas afkaar intuu isku tootoosiyey dadkii uga dhigaya dastuur nololeed ama nidaam nololeed uga dhigaya macnaha maaragtay. Kaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alwatan walwataniya, alqowm walqowmiya, alqabiila walqabaliya, aldimuqraadiya, alumam almutaxida. Waxaas oo dhan waxay noqonayaan dawaaqiid la caabudo macnaha maaragtay. Wadankii maaragtay ee qabiilkii iyo qowmiyadii, Waxay ku sheegaan Qaramada Midoobay, dimuqraadiyada, waxaasoo dhan haddii mabda ahaan loo qaato, talada iyaga laga qaato, nolosha oo dhan yani maarata maamulkeeda lagala kulmo, waxay noqdeen kuwa taaquud ah oo la caabudo Ilaahay sokodiis. Kuwaas iyo wixii la halmaalo oo dhan oo aan lagu kufrinna cibaado ka ansaxaysa male walaal. Cibaado in lagaa aqbalo, Rabbi agtiisa lagaa ogolaado, waxaa shardi u ah inaad ku kufriso taaquud ayan kaana noocuhu maarata, wuxuu doonaba ha noqdo maarata, in lagu kufriyo wey maarata. Min hadihi zaawiya marka ka fiirna arrintu, walaal, arrinku waa arrin aada u weyn wey runtii maarata.
Hadda Ilaahay subxaanahu casa wajal qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika ya wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaquut. Marka insha Allahu qof iimaan sheeganaya o Islaam sheeganaya oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu joogay iimaan sheeganaya, laakiin uusan ka dhab ahayn sida qur'aankuba sheegay, ya ayaa wuxuu u xugum tegayaa daaquud. Daaquud maxaa la yidhaahdaa? Qof kasta oo Ilaahay wuxuu soo dejiyaan wax ku xukumayna, ama qof kasta oo Alla sukadiisa la caabudo oo ka raalli ah. Daaquudkaas nin meel jooga oo Kacab ibnu Ashraf la yidhahdo, yahuudiya u ah, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xukunkiisii ayuu ka tegey. Abubakar uu u tegay oo wuxuu yidhi: haddii rasuulka saas yidhi, maxaa kuu yaal? Sida maaragtay la sheego runtii, inkastoonan anigu weli arag meel ay ku qoran tahay, laakiin waa qisa mutadaawal ah. Waxaa la leeyahay Cumar markuu u tegay uu qoorta ka jaray baa la yidhahdaa.
Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman yakfur bitaaguut wa yu'min billaah. Qofkii ku kufriya daaquut, daaquut waxaa la yihahdaa wax alla wixii Alla sokaysa la caabudo dhan baa la yihahdaa. Qofkii marka daaquut ka soo taga oo ku kufriya oo naca oo diida, wa yu'min billah, Allahan rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, wuxuu qabsaday uu ku dhegay xarigii adkaa, tawxiidkii, islaamnimadii ayuu haysta.
Laakiin ka fogaanshaha ay ka fogaanayaan xukunka Ilaahay waxaa ku bixinaya waxaa weeye waa nifaaq, waxaa ku bixinaya waxaa weeye waa xubu dunyaa, waxaa ku bixinaya waxaa weeye yani inay maaragtay yani dulmi sameeyaan maaragtay. Yani ayadaha Qur'aanka runtii aad iyo aad bay maaragtay inoogu tilmaamayaan yani waxyaabaha maaragtay gaalada ay maaragtay yani runtii ku dhaqaaqayaan oo ay maaragtay yani mararka qaar maaragtay macnaa marka loogu yeero waidaa ducuu ila Allahi warasuuli yaxkum baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun baa la leeyahay. Ya haddii loogu yeero Alle iyo rasuulkiisa inay xukmiyaan dhexdooda, waxaad arkaysaa koox ayaga ka mid ah in ay jeysanayaan. Marka Ilaahay baa noo soo wariya, wuxuu leeyahay: afii quluubihim marad, ma qalbigooda waxaa ku sugan marad, jiro yacna, am irtaabu, mise way shakisan yihiin, am yakhaafuuna, mise waxay ka baqayaan an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh, in Alle iyo rasuulkiisa ay ku gabadfalaan oo ku joorfalaan miyay ka baqayaan maarata. Magarata? Marka runtii yani waa sifo, yani waa aayaddaas waxay aad noogu soo wareysaa nifaaqa ay ku jiraan, yani kufriga ay ku jiraan, ya yani marad alqalbiga ay ku jiraan, shakiga ay ku jiraan, arrimahaas oo dhan bay muujinaysaa. Marka sifaadkaas oo dhan kulligood waa sifaat yani gaalnimo muujinaya weeye, yani in qofku uu Ilaahay ka shakiyo maaragtay cadaaladiisa, in maaragtay ka boqo maaragtay in Alle iyo rasuulkiisa ay ku joorfalaan. Marka Allah inoo cadaynaya waxaa la leeyahay bal ulaa'ika hum alzaalimuun, kuwaas waxaa weeye waa kuwa dhaalimiin ah baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Haddana waxaan u gudbaynaa ayado kale oo ayagana maaragtay inoo muujinaya waxa ay ku jiraan. Yani waxaa la leeyahay am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah, ma waxaa u sugnaata le shurakaa ya u jideynaya xagga diinka Alle uga jideynaya maa lam ya'dan bihi Allah, wuxuusan Alle maaragtay idminin ama xukminin, ya kuwa ugu jideynaya miyaa jira yani. Marka runtii waxaad arkaysaa yani sifadaas inay tahay sifo muujinaysa shirki, ya yani qofka haddii xukunka Alle xukun aan ahayn uu u xukuntamo, macnihiis waxaa weye mushrik wey maarata. Ya marka waa qadiyo maarata runtii aad maaragtay u cad weeye, kitaabka Allena uu caddaynaya maarata. Ya Ilaahay baa ku sifeeyey kuwaas wax jideynaya inay ka dhigteen shuraka. Ya am lahum, ma waxaa u sugnaada shuraka, kuwa ay Alle wax la wadaajinayaan. Ya marka kuwaas ay Alle wax la wadaajinayaan ma aha kuwa maaragtay ama ay u sujuudeen ama ay baryeen ama ay u rukuuceen maaha, laakiin kuwa Alle wax la wadaajin waxaa weeye waa kuwa diinka wax uga jideeyey. Ya sharacuu lahum min addiini Diinka Alle bay waxay uga jideeyeen maa lam ya'dan bihi Allaahu, wuxuusan Ilaahay idmin bay uga jideeyeen.
Yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay xukun tagaan ila taaquuti, daaquut inay xukun tagaan. Waa maxay daaquut? Daaquut waa maxay? Daaquut waa mid kastoo xuduudiisii addoonnimo la dhaafiyey oo ilaahnimo loo sharaxay. Waa mid kastoo yani maxaan ku irahdaa wax xalaaleeya, wax xaaraantimeeye, oo inuu saas lagu adeecane raalli ku ah. Mid kastoo la caabudo in la caabudona raalli ku ah. Mid kastoo la qadariyo oo Ilaahay sharcigiisa waxaan lagu qadariyo in la qadariyo raalli ku ah, saa loo weynaya daaquut la yidhahdaa. Daaquudka ayay u xukun tagayaan, u xukunkiisa raacayaan Ilahi subxana wa tacaala. Mana suurtagal ah marka daaquudaan raacaya mu'min baan ahana iskeeni mayso, ma iskeenaysa ficlan.
Saxaabadii waxaa ku jiray Salmaan oo Faris ka yimid ama Eeraan ka yimid, Bilaal oo Xabashi ka yimid, Suhayb oo Ruum ka yimid. Intaasoo dhan walaalay ahaayeen. Waddankoodii wuxuu noqday meeshii Ilaahay dir dhulkiisa ah baa waddan u ah. Daartii Islaam lagu dhaqayo oo Ilaahay diintiisa lagu maamulayo, dhulkaasa adiga waddan ku ah. Laakiin meel Ilaahay diintiisa aan lagu maamulayn ama Ilaahay diintiisii aysan ka shaqaynayn, adiga waddan kuuma aha, dhulna kuuma aha. Marka markaad waddankii aad wax ku colaadayso oo wax ku soo dhowaysato oo wax ku fogayso, waa daaquut weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala sokadiisaad caabudayba. Saasaa marka waana taan soo marnay oo la yidhi daaquudka ha lagu kufriyo iimaankii iyo tawxiidkii. Haddaad waddanka marka caloosha gashato oo tiraahdo isagaan wax ku xiriirinaya oo isagaan wax kula colaytamaya, waa daaquut weeye. Haddaba waxaa la rabaa ka fogaadu Ilaahayna leeyahay inaa iska jirtaa la rabaa. Waxaa kaloo isna daaquudka soo gelaya alqowm waalqowmiya, macnaha inaad tiraahdo annagu isku af baan nahay, isku laqad baan nahay, isku midab baan nahay, isku jinsi baan nahay, isirka iyagu meel buu kasoo wada jeedaa, sidaas darteed cid kale oo noo soo dhowaan karta lama arko. Intii noo soo dhowaato annagaa isku tol ah, annagaa xigta ah, dagaal baa naga dhexeeya, garatay. Waxaa weeye taasna Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala ayadana boos kuma leh, oo shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas way caddaysay, garatay. Waxaa weeye adiga tol waxaa ku ah dadka muslimiinta ah, garatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala muslimiinta iyo cidda aan muslim ahayna waana kala caddeeyey, Ilaahay agtiisana uma sinma. Adigana waxaa la rabaa inayna kuu sinmin. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuuna, Ilahi subxana wa tacaala. War maxaad u malayseen baa laleeyahay, ma inaan muslimiinta iyo mujrimiinta ageegta Ilaahay agtiisa isku mid ku yihiin? Kama aha. Ilaahay agtiisa ma sinna. Adiga marka waxaa la rabaa mar qofkaad isku tolka tihiin, qofkaad isku qabiilka tihiin, waxaa weye qabiilka dadka Ilahay baa u dhaliyey, taa lama diidana, Ilahay baa naga dhigay. Qofna ikhtiyaarkiisa kuma dooranba. Meesha aad ka dhalatay iyo cidda aad ka dhalatay ma ahan adiga wax lagaala tashtay iyo wax lagu weydiiye maaha. Adoo ah baad aragtay, midabkaagana adoo aad aragtay,